Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Horusocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyada fanka iyo suugaanta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee la sii wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantihiin sida aad mar walba noo dhiirigelisaan. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey habeen hore magaalada Paris ee dalka Faransa. Fanaanka waxaa halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay jaaliyadda ku dhaqan ee dalka Faransa. Fanaanka ayaa lagu wadaa inuu bandhig faneedyo ku qabto dalalka qaaradda Yurub. Dalalka uu ku qaban doono waxaa ka mid ah Finland, Sweden, Norway iyo Belgiumka. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac markuu kusoo degay diyaaradda waday ayaa waxaa hadiyad looga dhigay calanka Soomaaliya iyo caleemo qoyan. Markuu arkay calanka Soomaaliya ayuu yiri: "Wax la ii hadiyeeyo waxaa ugu sharaf badan aan adduunka ku jeclahay calanka Soomaaliya." Waa uuna ilmeeyey Nimcaan Hilaac markuu arkay calanka Soomaaliya. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa lagu wadaa in uu bandhig faneedkiisii ugu horeeyey ku qabto magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaasi ay kasoo qaybgali doonaan jaaliyadda ku nool dalkaasi. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac wuxuu ku barbaaray magaalada Boorama, halkaasuu ku dhamaystay waxbarashadiisa. Fanka wuxuu ku bilaabay magaalada Boorama sanadkii 2012-kii. Muddo yar kadib, sanadkii 2013-dii bishii Maarso, wuxuu ku biiray kooxda fanka ee Xidigaha Geeska ee fadhigoodu yahay ee magaalada Hargeysa. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta howlada Waaberi, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Sona. Sanadkii 2005-tii bishii Julaay ayuu yimid magaalada Muqdisho si uu halkaasi ugu dhigo bandhig faneed uu la qaadanayo bulshadii waqtigaasi joogtay magaalada Muqdisho uu ku lahaa taageerayaal aad u fara badan. Sanadkii 2017-kii ayuu si buuxda ugu wareegay magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxday muran u dhexeeya Nimcaan Hilaac iyo Somaliland kadib markii lagu wargeliyey in fanaaniinta kasoo jeeda Somaliland aysan tagi karin Soomaaliya. Waxaa jiray isku day lagu doonayo in lagu xiro, balse uu ka badbaaday waqti uu booqanayay qoyskiisa oo degan magaalada Boorama ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta ayaa isla wareegtada xilkii agaasimaha ugu qaaday agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta howlada Waaberi, Maxamed Xasan Booro. Agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta howlada Waaberi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo arrimaha horumarinta fanka, isku xirka kooxda qaran ee sida lagu daawacay Sona. Kooxaha fanka Soomaaliga ee kasoo kabanaya burbur ku yimid dhammaan kaabayaashii fanku uu lahaa, sida golihii murtida iyo madadaalada oo dib u dhis lagu wado. Fanku wuxuu kugu jiraa qeybaha hore ee wacyigelinta iyo madadaalada bulshada Soomaaliya. Nimcaan Hilaac ayaa ah fanaan wadani ah oo mar walba rumaysan inay jirto hal Soomaali oo kaliya. Nimcaan Hilaac ayaa ka mid ahaa fanaaniintii kooxda Xidigaha Geeska kuwii ugu firfircoonaa. Fanaanka ayaa lagu wadaa inuu bandhig faneedyo ku qabto dalalka qaaradda Yurub. Dalalka uu ku qaban doono waxaa ka mid ah Finland, Sweden, Norway iyo Belgiumka. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac markuu kusoo degay diyaaradda waday ayaa waxaa hadiyad looga dhigay calanka Soomaaliya iyo caleemo qoyan. Markuu arkay calanka Soomaaliya ayuu yiri: "Wax la ii hadiyeeyo waxaa ugu sharaf badan aan adduunka ku jeclahay calanka Soomaaliya." Waa uuna ilmeeyey Nimcaan Hilaac markuu arkay calanka Soomaaliya. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa lagu wadaa in uu bandhig faneedkiisii ugu horeeyey ku qabto magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaasi ay kasoo qaybgali doonaan jaaliyadda ku nool dalkaasi. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac wuxuu ku barbaaray magaalada Boorama, halkaasuu ku dhamaystay waxbarashadiisa. Fanka wuxuu ku bilaabay magaalada Boorama sanadkii 2012-kii. Muddo yar kadib, sanadkii 2013-dii bishii Maarso, wuxuu ku biiray kooxda fanka ee Xidigaha Geeska ee fadhigoodu yahay ee magaalada Hargeysa. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta howlada Waaberi, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Sona. Sanadkii 2000.
Shantii bishii July ayuu yimid magaalada Muqdisho si uu halkaasi ugu dhigo bandhig faneed uu la qaadanayo bulshadii waqtigaasi joogtay magaalada Muqdisho uu ku lahaa taageerayaal aad u fara badan. Sanadkii 2017-kii ayuu si buuxda ugu wareegay magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxday muran u dhexeeya Nimcaan Hilaac iyo Somaliland kadib markii lagu wargeliyay in fanaaniinta kasoo jeeda Somaliland aysan tagi karin Soomaaliya. Waxaa jiray isku day lagu doonayo in lagu xiro, balse uu ka badbaaday waqti uu booqanayay qoyskiisa oo degan magaalada Boorame ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta ayaa isla wareegtada xilkii agaasimaha ugu qaaday agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta howlada Waaberi, Maxamed Xasan Booro. Agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta howlada Waaberi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo arrimaha horumarinta fanka, isku xirka kooxda qaran sida lagu daawacay Sona. Kooxaha fanka Soomaaliga ee kasoo kabanaya burbur ku yimid dhammaan kaabayaashii fanku uu lahaa, sida golihii murtida iyo madadaalada oo dib u dhis lagu wado. Fanku wuxuu kugu jiraa qeybaha hore ee wacyigelinta iyo madadaalada bulshada Soomaaliya. Nimcaan Hilaac ayaa ah fanaan wadani ah oo mar walba rumaysan inay jirto hal Soomaali oo kaliya. Nimcaan Hilaac ayaa ka mid ahaa fanaaniintii kooxda Xiddigaha Geeska kuwii ugu firfircoonaa. Ayaa kusoo gabagabaynaynaa warbixintii ahayd ee fanaanka Nimcaan Hilaac oo qaaradda Yurub ku tagay ee bandhig faneedyo iyo wacyigelin uu ku wado ee qaaradda Yurub. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan eena la sii wadaagtaan asxaabtiina. Waadna ku mahadsantihiin sida aad mar walba noo dhiirigelisaan. Waana waxaan idin leenahay is aragti dambe oo xiiso leh.